Wa n tɔgɔ ye Furu Tiyata ka bɔ Kungodaga la yan.
One woman, one problem. Two women, two problems. That's what some friends say. But I have two wives and no problems.
Ani bololabaaraw. Komi an filɛ nin sisan min na sisan, sɛnɛkɛ kuma don. Kuma dɔ an bɛ to k'a bila.
Sia is my first wife. She's the mother of my two children. And Ntata is my second wife, the younger one. We've only been married a year, and thank God they get along very well.
Dɔw de don.
Konadaga waa tuulo yar oo kalluumaysato oo ay leeyihiin dadka Boosuu la yidhaahdo oo ka tirsan dhulka mugdi ee uu maro webiga Niger. Baazuugu waxay calanka u sidaan dhaqamada adduunka ee webiyada. In xaas badan la guursadaana waa caado qoto dheer oo muddo kasoo dhex jirtay dadka halkan degan ee Boosaha. Galbeedka Afrika 30% raggu xaasas mid ka badan ayay leeyihiin.
Fɔ n y'a dɔnya ni n ye n cɛsiri nin fɛ sisan n b'a sɔrɔ.
I told her, I think the housework is beginning to get too much for you by yourself, and a second wife could help you.
Bɔn n b'a fɛ.
This seemed like a good idea to Sia.
Furu began to get dressed up when he came home from work and spent more time away from home than before. I asked him about it, and he always told me he was at a friend's house. But in the village, people said that he was looking for a second wife. When he spoke to me directly, I told him, "Fine, that's okay. If it really is for the good of the family and for your happiness, it's fine. But you have to accept one condition. I don't want her to become your favorite and take my place."
Furuu waxa uu ka shaqeeyaa samaynta doonyaha. Hawshanina waa tarag oo dhammi ay qabtaan subaxii oo dhan. Lacagta ay ka helaanna waxa ay kula soo noqdaan tuulada. Inay heesaan waa waxa ay maalin walba doortaan oo dookhooda ah, waxaana ka mid ah marka ay soo urursanayaan digada ay wax ku karsanayaan in ay heesahan qaadaan. Siya iyo Taada si wada jira ayay uga shaqeeyaan inay dubaan kalluunka Furuu uu soo qabtay, waxaanay isku dayaan in badan sida ay ugu suura galsan in ay toddobaadkii maalin ay suuqa wada tagaan.
N taara furu kɛ don ko furu ɲɔgɔn tɛ.
My husband didn't get another wife because he was tired of me. On the contrary, since Ntata arrived, my relationship with Furu has gotten better. I'm the older sister, and it's normal for me to be the husband's favorite. Furu treats Sia very well because she's his first wife. But I'm younger, and I know that it's me he loves.
If you ask them, I don't know what they'll say, but there's no favorite. I think they wouldn't like it very much to know that neither one of them is my favorite, since the number one woman in my life has always been my mother.
Toddobaadkii hal maalin ayaa shanta qof ee qoyskani uu ka kooban yahay waxa ay safar gaaban oo doon ah ugu baxaan magaalada Mugdi. Afrika xaasaska badani gaar uma aha oo keliya Muslimka. In ka badan qayba qoysaska xaasaska badan leh waxaa jira kuwo Kiristaan ah oo si qarsoodi ah u leh xaasas badan. Qaybo badan oo ka tirsan Afrika hore dagaalo ay uga socdeen balse hadda degan ayaa waxa haween ku libin laabmayaan tirada ragga gaadhaysa da'da guurka. Haweenkan 3% oo keliya ayaa iskuulada ana waxaa caadi ah haweenka aan helin waxbarashadu in ay sii wataan taageerada xaasaska badan.